Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo qorsheynaysa weerarkii ugu cuslaa oo ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Muxuu yahay weerarka ay doonaysa Somaliland ay kusoo qaada magaalada Laascanood? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo badan oo Somaliland ay kusoo daabulayso duleedka magaalada Laascanood. Ciidanka xoogga SSC oo hegan buuxa la geliyey una diyaar garoobay haddii Somaliland ay weerar kusoo qaada magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galcad oo ka tirsan Al-Shabaab ayay halkaasi kusoo qabqabteen. Ta xoogan oo soo wajahday dadka Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay xidheen wadooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, iyo xaaladda dalka Itoobiya oo cakiran iyo meelaha qaar oo ay dagaal ka socdaan. Qodobada ayaa wax nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiibada dal wadaag siina sheergaray. Aynu ku bilaabanay Somaliland ayaa doonaysa inay weerar culus kusoo qaada magaalada Laascanood. Xogaa aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay damacsan tahay in weerarkii ugu cuslaa oo dhowr jaha in maalmaha inagu soo aadan ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Xogaha ayaa intaasi waxay tilmaamayaan in Somaliland maalmahanba ay ka baaraan degaysay sidii magaalada Laascanood dhowr jaha uga weerari lahayd, kadib markii ay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabulasay. Waxaa la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayeen jiidaha hore, iyada oo la sheegayo inay dejiyeen shax ay doonayaan inay ku weeraraan magaalada Laascanood, sida xogo la helay ay sheegayaan. Weerarkan cusub oo ay Somaliland doonaysa inay kusoo qaaddo magaalada Laascanood ayaa waxaa go'aamiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada oo shir ku yeeshay maalmo hore magaalada Hargeysa. Waxaa lagu go'aamiyey in weerarkii ugu cuslaa oo kama dambaysa in Somaliland ay kusoo qaadda magaalada Laascanood, iyada oo la sheegayo in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland lagana soo qaaday gobolada Somaliland in maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay soo gaarayeen. Waxaa la arkaya hub aad u tiro badan oo Somaliland maalmihii ugu dambeeyey kala soo degtay dekadda Berbera inay soo gaareen jiidaha hore ee magaalada Laascanood, iyada oo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo soo galaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood oo Somaliland fadhiisimo ay ku leedahay. Waxaana la sheegay in Somaliland ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood, sida oo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay u diyaar garoobeen oo hegan buuxa la geliyey kadib markii Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samaysay jiidaha deegaanka SSC ayaa iyagana waxaa u imaanaya gurmadyo xoogan, iyagoo hegan buuxana geliyey. Waxaana sheegeen in haddii Somaliland ay isku daydo in magaalada Laascanood weerar ay soo qaado ay dagaal culus la geli doonaan. Somaliland ayaa waxa ay damacsan tahay baa la yidhi in weerar dhowr jiha in magaalada Laascanood ay kusoo ekayso, kaasoo la sheegay in ay duqeyn marka hore magaalada Laascanood la dhacaso, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Kadibna ciidamo badan oo Somaliland ay doonayaan in duleedka magaalada Laascanood oo dhowr jiha ay kasoo weeraraan, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamada deegaanka SSC maalmaha ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa u imaanaya ciidamo badan oo gurmada oo ka yimid maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamo kale oo ka yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo oo la sheegay in jiidaha hore ee magaalada Laascanood ay gaarayeen. Waxaana la sheegay in labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey ay midba midka kale uu kusoo daabulayay jiidaha hore hub aad u culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaana hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka aanu ka helna degmada Galcad deegaana hoostaga ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya in howlgalkii ugu cuslaa ay halkaasi ka wadaan, iyada oo la sheegay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu soo qabtay. 12 ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya ayaa la sheegay in gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo dhigeen, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in deegaano badan oo hoostaga degmada Galcad oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir u jira in ciidamadu howlgal cusub ay ka wadaan. Xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalkaasi lagu soo qabtay ayaa la sheegay inay ku xidhan yihiin saldhigga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, si ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Weli waxaa deegaanadaasi ka soconaya howlgal aad u culus, iyada oo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ay sheegeen howlgalku inuu socon doono saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan ay doonayaan in deegaano horle ay gaadhaan. Waxaana la sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayaan in maalmaha inagu soo aadan gacanta ay ku dhigaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo Al-Shabaab xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin. Saacadihii ayna ka soo gudubnay oo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay xidhnaayeen ayaa waxaa saameyn weyn ay ku yeelatay dadka reer Muqdisho. Saacadihii ayna ka soo gudubnay oo wadooyin badan oo ka tirsan caasimadda ay xidhnaayeen, ciidamada dowladda Soomaaliyana lagu soo daadiyey diidayna inay isu socodka dadka iyo gaadiidka maraan ayaa waxaa saameyn xoog leh ay ku yeelatay dadka reer Muqdisho. Ganacsigii iyo waxbarashadii ayaa intooda badan waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo wadooyinka magaalada Muqdisho u diidaya dadka inay maraan, iyada oo dadka lugtaana looba diiday in wadooyinka qaar ay maraan, gaadiid iska badaaye. Dadka reer Muqdisho ayaa cabasho weyn ka muujiyay wadooyinkaasi xidhan, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka codsay in loo soo sheego xilliga dowladdu ay xidhayso wadooyinka. Waxay sheegeen inaysan socon karin, iyada oo dad badan oo cusbitaallo iyo weliba waxbarasho u socdayna.
La sheegaya saameyn xoog leh inay ku wadooyinka caasimadda ayaa la sheegay in loo xidhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, kulana la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan qalalaaso xoogan, iyada oo meelaha qaarna laga soo sheegaya dagaallo xoogan ay ka soconayaan. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan qalalaaso xoogan iyo weliba isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Amxaarada. Wararka aanu ka helnay deegaankaasi ayaa sheegaya in deegaanka Amxaarada meelo kamid ah hadda inuu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda Itoobiya iyo weliba xubno ka tirsan Liyu Booliska iyo dadka shacab oo kasoo horjeeda in dowladda dalkaasi Itoobiya inay kala dirto ciidamada dowlad deegaanada ee Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaa la sheegay in deegaano badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada inay ka soconayaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda Itoobiya oo halkaasi la geeyey iyo weliba ciidamo ka tirsan Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo garab siinaya. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Goodhan iyo Bahardaar, kuwaasoo la sheegay in looga soo horjeedo go-aanka dowladda dalka Itoobiya ay doonaysa inay ku kala dirto ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay meelaha qaar in dagaal xoogan uu ka soconayo, iyadoo dowladda dalka Itoobiya ay ku amartay milatariga inay soo aftarto qalalaasahaas ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay dowladda dalkaasi Itoobiya hadda inay si toosa u dhaqangelinayso go-aankii ahaa inay kala dirto ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shalay golaha wasiiradu oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxaa lagu go'aamiyey inay u hoggaansamaan amarka dowladdu ay doonayso inay ku kala dirto ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Shahan cusub ee dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso inay ku kala dirto ayaa la sheegay in dowladda dhexe lagu siinayo xoog, taasoo la sheegay in hadda dowladda dhexe ay si toosa u maamulayso wax kastoo kasoo fila dalkaasi Dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ku eedeeyey inuu doonayo inuu keligii xukunka marorsado nidaamkii federaalka ee dalkaasi Itoobiyana uu god ku riday, sida ay sheegeen mucaaradka dalkaasi Itoobiya.
Inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan waa ku jabaan, waxna kama bartaan. Carruur yar yar baa maalin walba lasoo kalifaya iyo odayaal dad kaniin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugannahay dee waad garanaysaa. Hadda halkan haddaad hor u socotaan meydadkii baa yaalla, maxaabiistii waa la qaaday, waa la guulaysanayaa. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Afmaqadiye, waxaan leeyahay Faarax, xildhibaan Faarax, xildhibaan hore Faarax oo xilkiisii uga tegey si deegaankiisi dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay ama xil ha hayo ama xil yuhanin ama shacab ha ahaado ama shacab yuhanin, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabkaa ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayey ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa. Nin ciidana hore waha kuma jirin, nin waliba isagaa waqtigaa tababaray, duruuftaa tababartay, ilaa kaayaga u dambeeya oo ka dhintana wallahi inaan Laascaanood Somaliland dib.